Oo markii dambena Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiyaankiiba u dabamaray. Macnihii aan dhihi karno haddii Raxweyn wecel ay ahayd, de ma arkaysa madaxweynihii dhammaa haddii Raxweyn Etoobiyaan baa taageerteen lagu wecelaynayey, wecelka ugu weyna uu noqon karo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi. De ma arkaysa siday u dhigeen haddaan u qaadanno, ayaa isaguna doodii uu ka qayb galay gabar xildhibaanad ah oo Xasan Sheekh Maxamuud taageerta oo uu soo buufiyey, su'aalo qaldan intay weydiisay, dowdardhaaf ah oo ma arkaysa doqon magarata ah, aabbahaa nin waddaniyo ahaa, aabbahaa intay ka dhacday intuu yidhi ayuu u dhammeeyey oo wuxuu ku yidhi: ma waxaad iigu sheekaynaysaa iyadoo Xamar amni aan ka jirin, xaafad xaafad u gudbi kartaa aan jirin, dalka uu gogo'an yahay, ayaan bilooyinka dhiman waxaan ku qabanayaa doorasho qof iyo cod ah? Adeerayaal, muddo kordhin baa loo socdaa, sanad, 2 sano ama bilooyin inuu ku darsaduu doonaya xaajiga Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasay macnihii ka naxeen, waana kan ma arkaysa meesha beesha caalamka ay fadhiday oo loo turjumayay. Xasan Sheekh Maxamuud macnihii dubayaasha ku dhacay kadib markii Doctor Cabdirashiid Jilay waraysigaasi uu dhiibay, dood wadaaggaasi uu ka qayb galay, kiinood wixii laga qaatay, qoraalladii laga qaatay waxay dhaliyeen Xasan in beesha caalamka ay la soo hadasho saacadihii ugu dambeeyey, ay ku tiraahdo: saaxiib, wax ma kuu sheegnaa? Annagu heshiis doorasho lagu yahay meel noogu sheeg, Soomaali wada jirtaan kuu dhiibnay, noo sheeg meeshaan dhaqaalaa nooga baxay. Deniyow, 2 sano erga inta ka dhac, ma arka 2 sano keliya hala isiiyo, 2 sano keliya hala isiiyo, hal sano hala bes, intaas aniga waa idinka tegaa. Isku soo wada duub, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ma arkayse macnihi dad baa doonaya stuudiya inay ka warramaan, balse laakiin ma arkayse kaarka hawiyiisamka ah ayaa hadda macnihii laysu adeegsan rabaa. Waa kan Daahir Amiin Jesowna uu leeyahay Muuse Suudi waagii xabadda lama joogo, madaxweynaha Soomaaliya naag nin uu qabo ayuu dhudhunkanayay. Waana run, naag nin uu qabo ayuu dhudhunkanayay, macsiyool waay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne muslina, Abiy Axmed naagtiisuu dhudhunkana ayuu yidhi Daahir Amiin Jeesow. Shaxaari waay Xasan Sheekh Maxamuud. Ani ma dhihin hadde, ogow, Daahir Amiin Jeesow waa yidhi madaxweynaha wuu dhudhunkanayay, beenna ma ahan. Naag nin uu qabo yaa kuu baneeyay inaad dhunkata adiga? Naag nin uu qabo ku dhegdhegayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya ceebtuu dhigay, naag nin uu qabo isagoo muslina uu ku dhegdhegaayay. Madaxweyne Muuse Suudina ma arkayse macnihii de haddii macnihii wanaag la waayo, de hub kama adkaan karo. Marka walaalayaal, barnaamijkeenna macnihii halkaasi ayaanu rabnaa inaan hadda ku soo afmeerno, balse laakiin waxaan rajaynayaa dad doonaya inay idaacadda ka hadlaan oo ma arkaysa macnihii fekerkooda ay ka dhiibtaan, doodda macnihii ay ballaariyaan. Dadkaasi jaanis baan u siin doonnaa. Stuudiyaha wuu inoo furan yahay, doodda way furan tahay. Cabdisalaan oo aan rajaynayo inuu ka mid yahay ma arkayse dhegaystayaasha iyo daawadayaasha Soomaaliyeed oo mar walba xaqiiqada ka warrama ayaan stuudiyaha ku soo dhoweyn doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Cabdisalaan ma arkayse stuudiyaha markaan ku soo dhoweyno ra'yigiisi ayaanu ka dhegaysan doonnaa. Marka insha Allahu tacaala ma arkayse soo dhowaada, bahasha way qasan tahay. Warbaahinta SMC na mar walba si isdaba jooga warkay idinla wadaagi doonta. Cabdisalaan, stuudiyaha waad joogtaa, maxaa ku dari lahayd?
Macallin, horta marka ugu horreysa waa ku salaamaya, akhyaarta kale ee ku jirtana dhammaan waa salaamaya meelay joogaanba. Salaan kadib, khudbadda aad noo jeedisay qurux badan waa dhegaysanayey. De mar walbana formation muhiima baana siisaayo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan. Ninka keliya oo u dagaalamo daacadda oo dhexdhexaadkaa baa tahay. Marka ummadda Soomaaliyeedna muxuu ahaa waa ku og tahay shaqada culus oo aad u hayso, sababtaa wariye muxuu ahaa ku caan baxay muxuu ahaa xaqiiqada iyo runta bannaanka dhiga baa tahay. Dadkuna ma jeclaa runta iyo xaqiiqada in bannaanka la keeno. Waxay doonayaan in wax la huriyay doonayaan, annaguna wax ma hurinay, runta iyo xaqiiqada bannaankaan soo dhignay. Horta marka ugu horreysa waan soo dhaweynayaa Lafta Gareen inuu shirkad Kuweyda uu la galay heshiis, oo heshiiskaasuna uu yahay dekedda Marka iyo dekedda Baraawe, oo lacag ay ku baxayso adigu muxuu ahaa gaaraysa adduun gaaraya adiga muxuu ahaa 500 oo bilyan. Labada dekedoodna loo kala isticmaali doono. Waan dhegaystay khudbadiisii, loo kala isticmaali doono waxyaabaha qudaarta iyo xoolaha, iyo mid laga dhoofin doono wixii khayraadka waddanka ka soo baxay mid laga dhoofiyo, iyo mid kale oo ay ka soo degaan muxuu ahaa wixii ka soo dega ilaa iyo Etoobiya lagu xiri doono waddo muxuu ahaa waddo ka soo baxda Baraawe oo Bartadiinsoor halkaas sii dhex jirta muxuu ahaa Ilaa iyo Baarey gasha oo Etoobiya xataa afka la geli doonta. Marka horumar weeyaan, dadka Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin horumar. Wixii horumarna waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed waxbay ku soo kordhinaysaa, shaqa ama ha noqoto ama muxuu ahaa khayraadkeenna, muxuu ahaa waddanka dihin haddaynu helno meelo aynu ka dhoofino iyo meelo aan wax kala soo degno oo fara badan, muxuu ahaa waxaa imaanaysa, muxuu ahaa horumar bay keenaysaa iyo shaqaabo. Marka waa soo dhawaynaynaa. Midda kale de waxa weeyaan, waxaan kaloo soo dhawaynayaa Xasan inaan loo baahan, Xasan inaan waxba looga baahane, muxuu ahaa without permission Xasan isagoon waxba la weydiin in muxuu ahaa uu heshiiska isagoo uu heshiiska galay, sababtoo Xasan wax la weydiiye maaha. Ciddii wax weydiinaysa Xamar hadday wax weydiinaysa iyaga u taalla, laakiin Digil iyo Mirif inaysan waxba weydiin waa soo dhaweynaya, sababto annagu waa wax ma weydiino oo muxuu ahaa dee waa hore baana kala xiriir furanay. Cid kalena hadday wax weydiiso waxaan u arkaa dee inay waxba ka faa'idi mayso. Haddii wax laga faa'iidayo waa odhan lahaa waxaa la weydiiye, wax ay ka faa'iidayso oo ku soo kordhinayo lama arko, inuu lugooyo mooyaane. Marka taas waay baan u leeyahay muxuu ahaa yaa waxba la weydiin, muxuu ahaa loogamana baran horumar, loogama baran iyo dadka wuxuu qabto iyo bulshada wuxuu qabto iyo mas'uuliyad midna ma aragtay ma macnaha meesha kuma hayo. Midda kale dee Xasan hadda madaxweyne Soomaaliyeed maaha, because madaxweyne waxaa lagu haa heshiis agreement, social agreement, heshiis bulsho baa lagu haa oo president looga dhigay. Meel ha ku sheega Puntland, meel ha ku sheega Jubbaland, meesha muxuu ahaa Koonfur Galbeedna waddadii muxuu ahaa waxay cagaha saartay, muxuu ahaa ay Xasan ay kaga si quus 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 bay ka taagan tahay. Dee nimankan kale hadday isku soo hareen meeshii Qoorqoor iyo iskugu soo hareen iyo Lafta Gareen hadday iskugu soo hareen, dee taasna waa beel. Beelina intay qaato Soomaali uma dowladayn karto, oo beel intay qaato beelka 4.5 baa wax lagu dhisay, saddexdii beelood iyo barkii kale meelaha ku sheego. Marka beel ka mida weeye. Marka Xasan hadduu yidhaahdo hadda waa soo daahiri, hadduu Xasan waa dhintay, magac ahaan waa u dhintay, shakhsi ahaanna waa u dhintay. Kolley annaga haddaana beesha Daarood, markaan beesha Daarood aan ka hadlo, xaqiiqada xogtaan ogahay, beesha Daarood Xasan waxba weydiin mayso hadduu shir qabto iyo hadduusan qaban. Gogol xataa gogol uu guddoominayo nin Daarooda ma soo fadhiisanayo oo ama Jubbaland matala ama Puntland matala. Anigu ma sheegin kuwa oo hoos fadhiya oo musuusha quwayska iyo geeya iyo shukumaanka kuwa u geeya.
Laakiin Cabdisalaan, madaxweynaha Cabdisalaanow, madaxweynaha jamhuuriyadda hadduu yidhahdo gogol baan dhigayaa sida beesha caalamka hadda ay dalbadeen, hadduu sameeyo macnihii hoggaaminta gogoshaasi Soomaali uu isu keenaayo, maxaa ku jaban in Puntland ay qayb ka noqoto iyadu?
Waxay ahayn kabaqaadyo. May, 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 annaga waa naga dhinta. Xasan waa soo duugnay iyo kuwa nagaga jira kulli waa duugnay, annaga waa ku tukanay, ma garan. Waxaase waa naga dhinteen, gogol la fadhiisan mayno. Xasan xabad buu ku bilaabay, wuu isku dayay Puntland inuu burburiyo, masaajid buu kaga hadlay, xabaddiina way dhacday, laakiin kuwii uu soo diray waanu iska qabannay. Muxuu ahaa Jubbalandna wuu ka bilaabay, Baar Dheera wuu ka bilaabay. Xasan xabadii uu noo bilaabay baa naga dhexaysa, wax kale oo naga dhexeeyo Soomaalinimada.
Cabdisalaan, hadda adoo raalli ah, isku shaandhayntan cusub ee lagaga hortagayo mooshinka ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisii baarlamanka intaanu furmin ee lagu dadaalayo, warqadda Villa Soomaaliya qalinka lagu soo qoray aan u jeednay waxaa u badan xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland in ma arkaysa seefta ay qaaddo. Fartaagaa ka mid ah, Xooshaa ka mid ah. Sideed u aragtaa adiga? Raalli ma ku tahay in ma arkaysa macnihii xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland si gaara loo beegsado?
Waxaas Waxay iska hayeen Xoosh iyo farta Xoosh iyo Fartaag iyo Xamse iyo waxaas indhahay baqbaq ku lahayn, meesha iska fadhiyeen.
Ee wasiirada.
Wax karaamo ay leeyihiin, wax karaamo ay leeyihiin malaha. Carruurtoodana dhaxal xun bay uga tageen. Wax karaamo ay leeyihiin, waxay Daarood ka yihiin male, kabaqaadiye ka yihiin, horgallay ka mid yihiin, waxay noola mid yihiin ina Cambaashe iyo muxuu ahaa Faratoon iyo kuwa Hargeysa jooga ee muxuu ahaa Muuse Bixi shalay hoos fadhiyey, maantana Ciro hoos fadhiya bay noola mid yihiin. Marka horgalladaas annaga hadday seeftu qaaday iyo haddii kaleba, muxuu ahaa annaga wax macnaha macno ay noogu fadhiyaan male. Muxuu ahaa waxaa soo haray Xasan baa soo haray. Xasan xabad baa naga dhexaysa, afax weliba tareesaa naga dhexaysa, sababtoo ah Baar Dheere waatuu ka bilaabay, muxuu ahaa Raaskamboni waatuu ka bilaabay, Puntland waatuu ka bilaabay. Tii uu bilaabay baa naga dhexaysa, Soomaalinimo nagala dhexayso, madaxweyne nooma aha, mas-uul nooma aha, afcas baa naga dhexaysa bilxaqiiqa runta markaan ka hadlo wey.
Waay, ma arkayse Cabdisalaanow, hadda war deg degoo na soo gaaray wuxuu tilmaamayaa warkii daqiiqada ka hor aan sheegnay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee hore Maxamed Xuseen Rooble in baasaboorka diblomaasiga loo diiday inuu ku aado Koonfur Afrika ama South Africa.
Macnihii gartii waa lagu jiray, laakiin hadda si toosaa loogu diiday. Xasan Sheekh Maxamuud baa u diiday. Sideed u aragtaa marka ra'iisul wasaare waddan in madaxweynaha macnihii si itaal sheegasho ah baasaboorka diblomaasiga ugu diido, iyadoo sharci aan ahayn in ra'iisul wasaare loo diido baasaboor diblomaasi hadduusan dembi ku jirin?
Rooble wuxuu ku soo caanbaxay qabyaalad. Shalayto Farmaajo oo ayuu godob ka galay oo si qabiila uga galay. Bilxaqiiqa markii runta laga hadlo, Xasanna isagaa wado si qabiila ku soo saaray. Marka dee maxay ahayd toy maanta qabiilkii haddii muxuu ahaa iyaga dhexdooda is haystaan, wallahi iyagay u taallaa. Aniga tan Soomaalinimo ugama hadlayo, waxaan uga hadlay meeshan Xamar waxa weeyaan dowladnimo ma taalla, qabyaalad baa taalla, ma garata? Dowladnimo Soomaaliyeedna ma taalla. Waxay isku haystaan keliya waxay ahayd toy bahashan magaca Soomaaliyeed way ku shaqaystaan. Marka NGO na weeye, NGO-gana Xasan Sheikh baa iskale. Maxay ahayd toy gabadhiisa iyo islaamihiisa iyo NGO ay leeyihiin weeye. Kuwan kalena waxa weeyaan kuwii digsiga u bislaynaya weeye. Rooble miisaan weyn oo siyaasadeed ma bilxaqiiqa, sababtoo meesha uu wax dhigay baan ognahay markii uu ra'iisul wasaaraha oo ninkii xataa soo saaro magaciisa dadka baray meeshuu kaga tegay waynu ogeyn iyo wuxuu uu sameeyey waynu ognahay. Marka Rooble miisaan siyaasadeed ba siisaba male.
Aad iyo aad. War deg degaana soo galay. Cabdisalaan, waad mahadsan tahay ee ma arkayse sida fiican ee aad u dhigtay. Walaalayaal, wararka way iska soo daba dhacayaan. War deg deg ah oo hadda ku soo dhacay sanduuqa guduudan ee Southern Media Corporation waxa uu tilmaamayaa in weerar uu ku socdo guriga madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Meeshaasi kulan ayaa ka dhacaya, siyaasiyiin iyo xildhibaanno ka soo horjeeda xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku martigelinayaa. Kulamada guriga Sheekh Shariif waa isdaba joog. Hoteelada magaalada Muqdisho in lagu shiro madaxweynaha Soomaaliya isagaa diiday. Waa tii ayaan dhoweyd xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan idaacadda ay soo istaageen oo hoteelka lagu weeraray. Please, can you change this? Very bitter. This is very, very bitter for me. Mango, very, very bitter. You cannot drink this one.
Mango juice.
Yes, very, very bitter. Adu ma cabaysaa? Huh? Okay. Si kastoy ahaataba, macnihii guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa loo fasaxay siyaasi kasta, lab iyo dhadig, macnihii oo xukuumaddan mucaarad ku ah in ay ma arkaysa isugu tagaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna ma ogola in ma arkaysa macnihii Muqdisho lagu mucaarado xukuumaddiisii. Goofkan anaa iskale ayuu taagan yahay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya culayska maadaama uu ka batay, sidaan horaan idinkugu sheegnay, shir ayaa loo ballansanaa caawa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hawiyism uu doonayay in uu u kulmiyo wixii Hawiye ah, laakiin way gooyeen Hawiyihii inta badan. Shirkaasi way u gooyeen Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo og in Hawiyena aanu u danaynaynin, qoyskiisii iyo dantiisii iyo calooshiisii u danaysanayo. Marka shirkii Hawiyena cawada ee Xasan Sheekh Maxamuud waa hawiyism, Hawiyow, Hawiyow, Hawiyow u lahaa, macnihii wuu baaqday, waana loo gooyey. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmedna saacaddaasi la joogo in la weeraro ayaa la doonayaa. Marka meeshaasi kulan baa ka socda hadda aan idinla hadlaayo. Caawa fiidkii ayaa farriimo loo diray wasiirada oo ahayd in kulanka Khamiista aan caadi ahayn beritoole ay ka soo qayb galaan ayaa golaha wasiirada loo diray. Daqiiqada ka hor ayaa farriintan lala wadaagay golaha wasiirada in kulanka uu baaqdo beritoole, yacni sorry, fiidkii farriinta loo diray wasiirada oo ahayd in kulanka khamiislaha ah aan caadiga ahayn beritoole ay ka soo qayb galaan ayaa daqiiqada ka hor farriin kale loo diray oo ah in kulanka uu baaqday berri. Haddana golaha wasiirada beritoole cod inay qaadaan baa la doonayey, isku shaandhaynta mooshinka furitaanka baarlamanka ay kaga hortagaan. Farriin baa loo diray ka soo qaybgalaya Khamiista shir aan caadi ahayn, balse laakiin shirkaasi Mahad Salaad iyo ayaa la rabay in wasiire laga dhigo, Xoosh iyo dadkaasna in meesha lagaga saaro. Ha yeeshee haddana daqiiqada kadib waxaa loo diray farriin kale golaha wasiirada, waxaa lagu yidhi shirkii waa uu baaqday beritoole, sida warbaahinta Southern Media Corporation ay xaqiijinayso. Xogta kale waxay tilmaamaysaa in caawa ay u badan tahay in liiska isku shaandhaynta macnihii wasiirada lasoo tuuri doono. Way dhici kartaa cawadana marka macnihii mugdiga uu badan yahay in lasoo tuuro. Marka insha Allahu tacaala Villa Soomaaliya cawada isha ayaan ku hayn doonaa. Doodda waanu ballaarin doonaa. Dad fara badan baa doonaya stuudiyan inay ka warramaan.
Waxaan soo dhoweynayaa, haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, ma arkayse, tirada badan oo stuudiyaha safka ugu jira oo doonaya in codkoodu la ciilbaxaan si miisaan leh, mugle, milgale oo macquul ah. Meeshaan waxaa lagu gorfeeyaa siyaasadda, ma arkayse, macnihii hadda waxaa qadka si toosa ugu jira aqoon-yahan naga soo wacay waddanka Ingiriiska.
Halo?
Soo dhowowa Cabdi, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum saaxiibka, waan salaam, waan salaam.
Waa kaa qaadnay.
Gudoomiye. Way dhaaftay, in badan bay dhaaftay, laakiin waxaan ka soo gaadhay dekadda Kuwait iyo maaragtay Kuwait baan ka soo gaadhay oo laleeyahay dekad Koonfur Galbeed baa dekadda Baraawe iyo Marka iyo lala samaynaya.
Intaad ka soo gaadhay un intaad ka soo gaadhay un ku
Marka ni horta waa arrin fiican. Sababta saan u fahmay baan rabaa economic, marka xagga dhaqaalaha laga eego wadamada Carabta waxaa jirtay 2000 oo xoogaa bar ay cunto.